Ilmuhu markuu gaaro 6 bilood wuxuu u baahan yahay daryeel iyo nafaqo dheeraad ah si uu ugu koro caafimaad iyo farxad.
Haddaba ilmo kasta wuxuu u baahan yahay bilow wanaagsan si uu ugu koro caafimaad iyo xoog. Marka ilmuhu uu gaaro 6 bilood, jidhkiisu wuxuu u baahan yahay nafaqo dheeraad ah si uu u soo kobco, iyadoo oo weli la sii wadayo naasnuujinta oo ah il muhiim ah difaaca iyo jacaylka. Hooyooyin badan ayaa isweydiinaya:
Ilmahaygu 6 bilood ayuu gaaray, maxaan hadda ku bilaabaa?
Jawaabtuse waa mid fudud.
Waa wakhtigii aad bilaabi lahayd cunto jilicsan adigoo sii wadaya naasnuujinta si ilmuhu ugu koro caafimaad.
Ku bilow cunto jilicsan oo nafaqo leh, kuna dar si tartiib ah nolol maalmeedka ilmaha. Taageerada deriska, qoyska iyo shaqaalaha caafimaadkuba waxay ka caawisaa hooyada inay hesho kalsooni iyo aqoon ku saabsan quudinta saxda ah. Cunto maxalli ah oo la heli karo sida boorash laga sameeyey digir ama haruur iyo qudaar la shiiday ama la kariyey ayaa siinaysa ilmaha tamar iyo nafaqo uu u baahan yahay maalin kasta. Ilmaha quudi dhowr jeer maalintii adigoo sii wadaya naasnuujinta si uu u koro caafimaad iyo firfircooni. Marka bulshadu ay wada shaqayso oo ay taageerto hooyooyinka, carruurtu waxay helaan mustaqbal ifaya. Ilmo si wanaagsan loo quudiyo maanta waa bulsho caafimaad qabta berito. Mahadsanidin. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa hay-adda maxalliga ee BMWDO oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNICEF. Mahadsanidin.